Waa sheeko hadalhayn badan ka dhex abuurtay baraha bulshada, islamarkaana ku saabsan xaaladda caafimaad ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo wararku ay tilmaamayaan in dadka qaar ay u arkaan in dhaawac uu ka qabo mid ka mid ah ishiisa iyo dhabarka, islamarkaana safarkii uu u tegay Imaaraadka Carabta wax badan ay ku hoos qarsanaayeen. Maxaa ka soo kordhay xaaladda caafimaad ee Xasan Sheekh Maxamuud oo bannaanka isa soo dhigay maalmihii aynu kasoo gudubnay? Muuqaalkan ayaan ku dul istaagi doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad soo booqatay channelkeena Xidigaha Tube, nagu soo biir ayaan ku leeyahay. Subscribe dhe, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Horan haddii aad nala joogto, waad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga. Like dhe muuqaalka, gruubyada WhatsAppka iyo Facebooka inaad kusii share garayso ayaan kaa rajeynaynaa. Xaaladda caafimaad ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale dood culus waxa ay ka dhex dhalisay baraha bulshada, iyadoo dad badan ay siyaabo kala duwan u falanqeynayaan xaaladihii ugu dambeeyey ee madaxweynaha lagu arkay. Mid ka mid ah ishiisa ayaana dhaawac uu ka muuqdaa madaxweynaha. Marka la fiiriyey sawirro iyo muuqaaladii ugu dambeeyey ee laga duubay Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa la sheegay in ay mid ka mid ah ishiisa ay tahay mid dhaawac uu ka soo muuqday, islamarkaana isha bidix ayaa la arki karaa qaybta hoose oo ka madow, islamarkaana yara bararsan. Dadka qaarna waxay ku tilmaameen in madaxweynaha ishaas uu dhaawac ka qabo, islamarkaana Imaaraadka markii uu ku sugnaa arrintaas cisbitaal loo seexiyey. Dadka qaar ayaa waxay leeyihiin madaxweynaha waxa uu ku dhex dhacay musqul ama uu ku kufay, islamarkaana ishaas iyo weliba dhabarka ayaa waxyeelo ay kasoo gaartay. Waxaana ay leeyihiin markii uu tagay Imaaraadka madaxweynaha waxaa la seexiyey cisbitaal si xaaladiisa caafimaad loo dabiibo. Si arrintaas aan loo ogaaninna, dadka ka shaqeeya Villa Soomaaliya warbaahinteeda iyo dad kale wariyaala ayaa waxay wariyeen in xubno ka mid ah wafdiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu haleelay xanuunka COVID-19. Sidoo kalena waxaa markaasi kusoo xigtay in markii dambe la yidhaahday madaxweynaha coronavirus ayaa laga helay, islamarkaana dalka ayuu kusoo laabtay. Isagoo ka qaybgelayay xalay munaasabadda 1da Luulyo ayuu madaxweynuhu waxa uu ka hadlay halkaas, laakiin muuqaalkiisa marka dib loo eegay ishiisa waxaa laga dareemi karay inuu qabo xanuun ama dhaawac halkaasi uuga yaallo. Waxaana dadka inta badan nabad iyo nolol taageersan ay ku doodayaan madaxweynaha si maanta aan loo arkin ishaasi in ookiyaal madow uu xirtay. Dhaawaca ishan ayaa dadka qaar ay si weyn u arki karaan, dadka qaarna waxay ku tilmaameen maadaama Xasan Sheekh Maxamuud uu waayeel yahay in mid ka mid ah ishiisa oo qaybta hoose madoobaata wax la yaab leh aysan noqon karin, laakiin la siyaasadeynayo. Dabcan waa madaxweyne Soomaaliya ay leedahay oo qof kasta uu eegayo waxa ka qaldanna uu soo bandhigayo. Laakiin sheekadan ayaa waxay qabsatay baraha bulshada markii uu xilka ku guuleystay ilaa iyo iminkana madaxweynaha wax badan ayaa iska bedelay xaaladiisa caafimaadka. Qaar ka mid ah dadyowga ayaa waxay ku doodayaan in Xasan Sheekh Maxamuud coronavirus uusan haleelin ee dhaawacaas ka soo gaaray isha iyo dhabarka awgeed loo dhigay cisbitaal ku yaala Imaaraadka oo uusan xitaa aadin Israa'iil. Marka laga hadlayo xaaladda caafimaad ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, toddobaadyadii ugu dambeeyey hadalhayn xoogan ayay ka dhex abuurtay baraha bulshada ay ku wada xiriiraan. Dad ayaaba lahaa Xasan Sheekh Maxamuud ma noola oo waa uu dhintay. Dad ayaa lahaa kooma ayuu ku jiraa oo coronavirus ayaa helay, halka dadka qaar ay lahaayeen xaaladiisa caafimaad waa ay ka soo reynaysaa, laakiin cirbad ayaa lagu diray oo sun ah oo Imaaraadka uu ku duray. Waa iyaga siday u arkaan, inkastoo madaxtooyada arrintaas ay beenisay. Haddaba marka aad fiiriso sawirada madaxweynaha kuwoodii ugu dambeeyey iyo weliba calaamadda aad aragto, waxaa kuu sawirmaysa in Xasan Sheekh Maxamuud uu ishan dhaawac ka qabo, islamarkaana madaxweynaha dhaawacan uu ka qabo aysan Villa Soomaaliya soo bandhigin oo ay qarisay. Islamarkaana waxaa wararka qaarba ay sheegayaan dadka muuqaalada ka duuba madaxweynaha in la yidhi hal dhinac ka duuba madaxweynaha oo isha kale ha ka duubina. Taasina waxa ay keenaysay in gebi ahaanba aan la arkin muuqaalkan, laakiin Soomaalidu waa dad jini arag ahe, waa ay soo bandhigeen waxa jira iyo weliba xogta rasmiga ah ee ku saabsan ee xaalka markaasi madaxweynaha, gaar ahaan ishiisa iyo waxa uu ka dareemayo. Runtii marka laga hadlayo madaxweyne Soomaaliyeed waa uu ka hadli kara xaaladiisa caafimaadka. Wuxuu yidhi COVID-19 waan ka bogsaday aniga oo hadda waan fiicanahay, laakiin madaxweynaha marnaba soo ma hadal qaadin dhaawacan hadda la arkayo in isha uu ka qabo. Waxaana loo arkay in Villa Soomaaliya ay qarisay dhaawaca gaarka ah ee madaxweynaha xilligan Lagu arkayo, iyadoo dad badan oo nabadii nolol ee ka tirsan ay habaar madaxweynuhu la daba taagan yihiin, kuwaasi oo lagu tilmaamay inay tahay inay aada uga caraysan yihiin in meesha uu ka saaray Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Adiguma kuuga muuqataa markaad sawirkan eegto in Xasan Sheekh Maxamuud ishan uu dhaawac ka qabo? Dadka qaar ee kommentiyada ka bixinaya muuqaalada arrintan iyo sawiradan isaga la xiriira ee looga faaloonayo xaaladiisa caafimaadka waa ay ku kala qaybsan yihiin. Qaar ayaa waxay leeyihiin waa dhaawac, waan u jeednaa, waan arkaynaa Xasan Sheekh Maxamuud ishan wixii uga dhacay waa inuu sheegaa. Ma fiir ayaa looga dhuftay? Ma albaab ayaa ku dhacay? Ma gaarigii isagoo koraya ayuu ku dirsaday? Ma kufay madaxweynaha oo meel uu ku kufay ayaa jirta? Maxaa isbedelay ayay dadka qaar isweydiinayaan. Dadka qaar waxay leeyihiin madaxweynaha dagaal amuu galay intii uu joogay Imaaraadka Carabta, islamarkaana ay isgacanqaad dhex mareen isaga iyo mas'uuliyiinta qaar. Laakiin waxaa looga fadhiyaa Villa Soomaaliya inay soo bandhigto xogta rasmiga ah ee ku saabsan madaxweynaha, maxaa yeelay madaxweynaha hadda ma aha shakhsi qabiil ee waa shakhsi qaran. Soomaaliya oo dhan ayuuna madaxweyne ka noqday. Soomaali qofkii madaxweyne u noqda ama hogaamiye u noqdana wuxuu ku qasban yahay in markaasi uu dul qaato. Adigu taageerayaasha madaxweynaha haddii aad ka mid tahay iyo haddii aadan ka mid ahaynba, Soomaaliya waxaa madaxweyne ka ah xilligan Xasan Sheekh Maxamuud, sida uu doonaha ku yimaado xafiiska. Kamana difaaci kartid wixii hadalhaynaya isaga ku saabsan ee bulshada qaybaheeda kala duwan ay hadal hayaan. Mucaarad iyo muxaafidba waxay leeyihiin madaxweynaha Soomaaliya waa Xasan Sheekh Maxamuud, taasina waa dastuurka midda uu baneeyey. Waxaana rajaynaynaa 4 sano kadib in talada uu ku soo laabto Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Marka laga hadlayo sheekooyinka ku saabsan arrimaha kala duwan ee caafimaadka madaxweynaha, Villa Soomaaliya waxay ka hadashay oo keliya dhowaan arrinta ku saabsan xaaladda rasmiga ah ee COVID-19 iyo madaxweynaha in baaritaano lagu sameeyey oo uu ka bogsaday. Markii xigtayna madaxweynaha muuqaalka laga duubay shaki badan ayaaba ka dhashay. Muuqaalka oo aad baa looga fogaa oo kaamiradu way ka fogeed. Ra'iisul wasaaraha ayaa mar la taagnaa, marna isagoo taagan oo ra'iisul wasaaraha uu dhinac taagan yahay, laakiin zoom yar la geliyey ayaa la arkayey. Markaasi oo codadka madaxweynaha isagoo soconaya iyo isagoo ra'iisul wasaaraha la fadhiya iyo iyagoo sheekeysanaya uun ee markaasi la arkayey. Muuqaalkaasna waa uu ka fogaa, zoom ma ahayn oo indhihiisa lama arki karin. Haddaba waxaynu eegi doonnaa saacadaha soo socda iyo Villa Soomaaliya sida ay uga jawaabi doonto isku dayigeeda la xiriira guud ahaanba arrimaha salka ku haya dhinaca xaaladda caafimaadka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhaawaca culus ee loo arko xilligan inuu ka qabo xagga wejiga, gaar ahaan ishaas, iyo wararka kale ee sheegaya in madaxweynaha dhabarka dhaawac uu ka soo gaaray. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo channelkeen aad soo booqatay, nagu soo biir, subscribe dheh, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebtana ha naga ilaabin. Mahadsanidin.